La ogyahay laba carruur oo walaala ayaa ku geeriyooday kadib markii sida la sheegay ay dab ku shideen nooc ka mid a walxaha qarxa, halkaasina ay ku naf waayeen. Labadan carruur ee ku geeriyooday walxaha qarxa ayaa la kala odhan jiray Rooble Iimaan Jaamac iyo Iid Iimaan Jaamac, kuwaas oo da'doodu u dhexaysay 9 jir ilaa 10 jir. Dhacdada naxdinta badanle ayaa ka dhacday meel qiyaastii dhanka bari ka xigta magaalada Burco 18 kilomitir, waxaana la sheegay in labadan carruur ay ka soo jeedeen qoys danyar ah oo xoolo dhaqato ahaa oo halkaasi ku noolaa. Mas-uuliyiinta kooxda ciidanka booliiska ee gobolka Togdheer u qaabilsan miinooyinka iyo walxaha qarxa ayaa gaadhay goobtaasi qaraxu ka dhacay markii carruurtaasi la aasay, iyagoo baadhitaan ku sameeyey siday wax u dhaceen.
Waxaanu nimi goob ay ka qarxeen waxyaabaha qarxa, annagoo ah tiimka EOD da ee ka shaqeeya waxyaabaha qarxa ee gobolka Togdheer. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaa ku geeriyooday laba inan oo la yidhaahdo Ilme Iimaan Jaamac Aadan. Labada inan ee yaryar mid wuxuu ahaa 9 jir, midna 10 jir buu ahaa. Waxaan markii aanu wareysanay dadkii ama faamilkii meesha warka naloo sheegay, waxa weeyaan waxani waa yugso, waa waxyaabaha qarxa, waxaanay ka soo qaadeen meel meelaha ka mid ah. Marka waxaani waa waxyaabo khatara oo dhulka dushiisa saaran. Wakhti kasta waxaanu ka wacyigelinaa dadka dhibaatooyinka iyo waxyaabaha qarxa waxa ay leeyihiin.
Halkan aan joogno maanta waxaa ku geeriyooday laba inanoo walaalaa oo midna 10 jir yahay, midna 9 jir yahay. Qoyskii dhalayna saaka wax cidii kama joogto. Taasi waxay muujinaysaa dhibaatada ka dhacday meesha intay leeg tahay. Marka hore anigoo fursadda idinka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay qoyskaa danyartaa ee ciyaalka halkaa ay kaga geeriyoodeen, cid allaale cidii muslima, xukuumadda, hay-adaha, cid kastoo islaami inay soo caawiso, maadaama la sheegay sidaan xoogaal ku helay in ninkii dhalay caruurta iyo gabadhii dhashayba labadiiba ay waasheen, reerkiina laga daadguriyey, saaka waan cid dhaqaaqdaa meeshii ka joogin.
Geestoodana qaar ka mida dadkii goobjoogayaasha ahaa ee ku sugnaa goobtaasi qaraxu ka dhacay ayaa tilmaamay siday wax u dhaceen.
Magacaygu waa Xuseen Daahir Ismaaciil Geedi. Goobtan shilku ka dhacay ma aan joogin, laakiin waan ku dhowaa markii ay dhacday qaraxan miinaha, waxyaabaha oo qarxa oo ahaa waan ku dhowaa. Muddadu waxay ahayd abbaaraa 3dii ilaa 3 iyo barhkii. Markaa dadkii soo cararay goobta yimi baanu ahayn laba inan oo midna uu gogo'ay, midna uu dhan yahay laakiin meyd yahay ayaana ugu nimi meesha. Kabacdi kii gogo'ay dee waanu ururnay, labadiina waanu aasnay xalayto. Marka intaas ayaan xogagaal ka ahaa.
Markaa eeba hadduu xukunkeeda leeyahay, si cajaayib le cajaayib le ayay wax u dhaceen. Dee waxay nagu noqotay si la yaabatiin labay arrintaasi nagu noqotay.
Waayadii u dambeeyey waxa isi soo tarayey khasaaraha nafeed ee ay geysanayaan miinooyinka iyo walxaha qarxa ee ku duugan guud ahaanba gobolka Togdheer, iyadoo ay xilligan gobolkan ka wadaan hay-ado badan oo miinasaarida iyo shaqooyin ay ka wadaan gobolkan. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.